Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah waljoogtaan. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Xalaqadii lasoo dhaafay runtii waa xalaqa aada qayim u ahayd, dadka badan ay u baahan yihiin. Waxaan kasoo sheekeynay isha. Sheekh wuxuu noo sheegay isha inay xaq tahay. Rasuul sal slam xadiid kasoo aroor noo sheegay, waa ninka raggan inay qabriga geliso, geelkan inay qadriga ay geliso, ama digsiga ama sarfiisu loo yaqaan ay geliso. Wax hadduu qadarka horumar laha qadar inay tahay ay isha tahay. Rasuul sal ly slam inuu yihi ummadayda waxa qadar kadib waxa ugu badan u dhimanaysa inay isha tahay. Example oo noo sheegay, qisoo noo sheegay laba saxaabi dhexdeeda martay. Wuxuu kaloo noo sheegay isha qof kastoo wax ilaahay inuusan xaasid ahayn, laakiin qof kastoo xaasid inuu wax ilaahay. Examplena saxaabadaas uu keenay oo ishii waa dhacday oo kadibna waa xaasidnimana kamaysan ahayn. Taas waxaan kaloo ka faa'iidaysanayna qofka naftiisa xataa inuu ilayn karo, xoolihiisana ilayn karo, saaxiibkiisa qofkuu jecelyahay inuu ilayn karo. Examplesna uu noo sheegay sheekhna, kheer Allah ku siiyo. Ayib, qofka hadduu ogyahay ishiisa inay xun tahay, maxaa loo baahan yahay inuu sameeyo? Hadaa ogta mathalan wax fiican marka aragtid oo kale, maxaa lagaga baahan yahay? Anaga Soomaali haddaan ma naqaano maasha Allah ma naqaano, aadayna ugu yarta arrintaas.
Masha Allah, aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka maxaa dhihi lahayd insha Allah?
Waxay leeyihiin culimadu, qofkan wax ileeyana waxbaa looga baahan yahay, qofka la ilaynayana waxbaa looga baahan yahay, labadaba.
Labadaba. Okay.
Qofka wax ilaynaya waxaa looga baahan yahay in uu wardiga badiyo, maasha Allahda badiyo, isku daya inuu salaamatu sadri iyo niyadiisa aada qalbigiisa saafi uga dhigo, isku dayo wax badan maadaamuu is og yahay, aad iyo aad isugu dayo qofkaas.
Ha.
Waa muhiim wey. Mar walba uu yidhaaho, maxay ahayd, markuu qofku arko wax, inuuna iloobin inuu yidhaaho maasha Allah ma baarak Allah, inuu yidhaho Ilahay u barakeeyo qofka, hadal wanaagsan inuu yidhaaho oo qofkii maarata.
Ayib.
Taasi waa qofka waxa looga baahan yahay. Qofkii Ilaahay ma waafajininba inuu yidhaaho oo maanta waan kugu hadlay oo anigoon maasha Allah dhihin baan wax ku idhi. Waxaa la rabaa adigu inaad ama xasbuna Allah, xasbiya Allah wa nicma alwakiil, alxamdu lilah, wax uun dikri Ilaahaya subxana wa tacala inaad tidhaahid. Markaad tidhaahid, hadduu xanuunka hataa ku qabto, qof waxaa tahay vaccine haysta, vaccination haysta oo tallaal,
So qofkaas waa qofka koobaad, maasha Allah, laakiin qof kale ilayna inuu adkaartas xasbuna Allah wa nicma alwakiil wardiye.
wuxuuna de wardi ah uu afka ku hayo. Haddaba wax wardi ah iyo dikri Ilaahay afka ku haysay, waysana qabtay, hadduu xanuunka hataa kugu dhaco, safmar buu noqonaya insha Allah. Insha hataa safmar bay ku noqonaysa insha Allah idamka Ilaah.
Ayib, waayo qofka intiisa ku dhac waa gad. Qofka markay ku dhacdo kalo, mathalan aniga haddaan ogahay inaa qofkii ilay, haddaan ogahay, marka maxaa dhihi karaa? Weyse ma dhihi kara? Maxaan samayn kara? Qof haddaan lii sheego qofkii ilay already ishiis waa igu dhacday, maxaa qofkaas maxaan ka codsan karaa? Maxaan samayn karaa marka?
Nas xadiidka sal slam baa kutusaya oo nabiga sal slam ninka labadaa saxaabi u tilmaamay uu yidhi, nabiga sal slam oradoo Camir wuxuu ku yidhi usoo weysayso, ama riwaayad kale usoo qabayso.
Haye.
Marka waa loo weysaysanayaa qofka xataa haddaan la ogeyn oo laga shakiyo.
Ha. Ha.
Adigoo dad dhex yimid, waa caawar kale waad noo timid, caajis baa iska dareentay, markaasaa tiri niyahow, habeenkaa barnaamijka jeedi caajis baan galay, bal niyahow adiyo ninkii wax duubaya waxaan rabaa maaragtay si aan u shaki baxo cala alaqal. Marka si sahlan isoo weysaysta, isoo weysaysta.
Qofka kale inuu cuqda ka qaado ma arrintaas,
Ha, masaladaasi waa masalo diin ah, laakiin innagaa jahli ka
ma inuu yira ani ma il xun oo kale inuu isxanaajiye ma aha markaas.
meel warkoo meel lagu soo xidhi baa jirta oo waan kusoo weysaysanayaa.
Ha.
Sida loo weysaysanna waxaa weeye, weel baa loo dhigayaa.
Aha.
Qofku intuu caadi u weysaysto, biyaha wasakhda ee isaga ka dhacayaba weel loo dhigaya.
Ha. Biyuhu ku weysaysto aa loo dhigaa weli.
Biyuhu ku weysaysteen yaa weel loo dhigay. Haa, weel baa loo dhigayaa.
Okay.
Weelkii markii loo dhigo, intaa markuu dhammeeyo, halkaa lagu xidho guntiga ama marta dumarku ku xidhaan, halkaasuu sunka lagu xidho, intaas baa weelkii loo dhigaya, haddana lagu dhaqayaa biyo.
Ha. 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 Oo ninkii saasaa laga sameeya, meeshana laga dhaqaa.
Halkaas intaasaa laga dhaqayaa.
Haye.
Markii lagu dhaqo, qofkii waa lagu rushaynayaa oo ama wuu ku qabaysanaya, kadibna insha Allah iska kacaya idinka Ilaah. Hadduu qofkii isbedeli waayo, macnaheedu aan shuqul kuma lahayn oo kuma elaysanin iyo dhinaca iga leexa lali.
Yani waxa qof hadduu kaa sheeg, dadka qaarkoodaa jirto, hadduu kale walaalo iisoo weysayso inuu isxanaajiyo, ani maa ku ilay inuu yidhaaho kale. Very simple, suu sheekha noo sheegay, haddii qofkan walaalka uu kaa sheekay suusan kaaga xanaagin. Haddaa adiga tahayna xataa qasab ma aha ninka saxaabiga waa aragtay inay adiga ilaysa kasay kaa ahayd ma aha, laakiin hadduu kaa dalbado u sameey, wax dhib ba laha. Ayib, kaas waa garan. Haddii la garan waayo qofka marka ileeyey?
Qur-aan buu Ilahay noo soo dejiyey subxana wa tacala iyo adkaar Ilaah.
Okay, qur-aan Okay.
Xataa waxaa jirta haddii doctore mararka qaarkood waxaa laga yaabaa inay mafsado ka badan ka dhacdo qofki inaad tahid waad ilaysay ama iisoo weysayso aad tidhaahid. Caqli kaloo loo maamulay culimadu sameeyeenoo in qofka la yidhaaho qofka qur-aan saaro, taxliil u tuf, kadibna aasaartiisii uu helo oo qofkii ama cabo ama ku qabaysto insha Allah idamka Ilaah.
Haye. Ha.
Waa qayb ka mid a haddii laga mafsado laga baqayo.
Ayib.
Haddii la garan waayo sida la isu cilaajiyo, insha Allahu tacaala, isha Iyo xasadka, insha Allah taala, Idinkeeda, insha Allah.
Iyo xasadka waa Waa israacinayna, soo ma? Hadda ishaan rabnaa inaan ogaano.
Idinkeeda.
Marka isha qofka inta haddaa ogta inaa wax ilaysid, markaa wax aragtid inaad tiraahid oo kale oo maasha Allah, tabaaraka Allah inaad tiraahid waa ilmahaaga ama naftaadaba. Hadda kor xataa sheekh waxaan ka maqlay raaqi ka sheekeynaya cunugiisa yar ayaa laaga tegiyey. Markii laaga tegay cunugu boodboodaaye, wuxuu yidhi cunugan very active waa buniye qalbiga ka dhahay, xataa afkiiska muusan dhihin.
Saas wey.
Sheekh wuxuu yidhi marka cunugii wuu xanuunsaday, dhakhtar kastaa la geeyey, wax kastaa la kumanaana aga baxday, xataa dibaddaa la geeyey. Markii wareereen kadib ee xaaskiisa waxay tiri ruqya aan ku fiirino. Sheekhii raaqiga aa ka sheekeynaya dhegeysanaya wuxuu yidhi su-aalaa ninkii weydiiyey markaan dhaa cunugii marka intaan lagu keenay suu ahaa markii ugu dambeysay, marka wuu fiicnaa, maxaa tiri? Ninkii wuxuu dhahay mana cunugayga ilayna uu yiri. Markaas waxaan very simple waa maxaa tiri hadalkaasaan dhahay. Ma xasuusta, laakiin hadalkaas inaan dhaha u malayna bax usoo weysiisaan dhahay. Wuu soo weysiisay, wuu ku cunug waa lagu qabeeyey uu dhahay, sidii uu Ilaahay uu ku caafiyey, sidii Ilaahay ku caafiyey.
Jamiil.
Marka qisada marka waa sheekh qisadu noo sheegay, qisooyinku noo sheegay. Marka isha saas waa khayr Allah idin siiyo. Waxaan rabnaa inaan ogaano marka xasadka, inaan rabnaa inaan ogaano iyo wuxuu yahay xasadka, maxaa keeno, sideen laisaga ilaali karaa insha Allah tacaala. Waxaan malaynaa waqtigaa naga dhammaaday. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Isha xalaqada soo socoto xasadka iyo daawadiisa, asigii isha daawadeedaba insha Allah hal mar aan israaci doonaa. Waa inuu xalaqada soo socoto. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.